Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan, channelkaad iga daawanaysaana waa Farxaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, fadlan soo dhawow, subscribe noo siina, share garee oo la wadaaga asxaabta si ay kula daawadaan muuqaal walbaan soo gelino. Maanta daba maxaa inii hayaa? Maanta video waan rabaa inaan reaction ka bixiyo, kaasoo ah waa inankii namada, waa Anshax ayaan maanta inii hayaa, oo xaaskiisa ayaan hees usoo qaaday oo heestiisa arooska ahayd oo qiso dhaba oo dhacda xaqiiqa. Markaa asxaabteeda qaaliga ila daawado, ila falaqeeya.
Dareemay maalmihii adkaa, dul joogsaday murugadooda, daqiiqad kastoo i dhaaftaa intaan dana kale ilaaway, oo aan dana kale ilaaway, intaan dana kale ilaaway, darteedu fikiray ayaan, oo intaan dana kale ilaaway, darteedu fikiray ayaan. Dareemay maalmihii adkaa.
Wuxuu ihi dareemay maalmihii adkaa intaan danahaygii iyo howlahaygii intaan u laaway ayaan darteed u siiyadey. Yaa war, heestana waa qiiro, waa qiso dhaba oo dhacda oo xaqiiqa. Dee laba qof oo bil-aadan is jecel weeyaan. Anshaxna waxa weeyaan de waa fanaaniinta laga daba dhacay dee qaybta jacaylka aan loo daayay. Marka heestan waxay ka tarjumaysaa waa hees qisaa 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 qisaa. Anugu heesta waan qiiroodayba, waan iskala garan waayay gibiga Farxaan ahaantayda, waan iskala garan waayay, sababtoo qof labada qof ma dareemaya dee jacaylkiisa dareemaya.
Joogsaday murugadooda, daqiiqad kastoo i dhaaftaa intaan dana kale ilaaway, oo aan dana kale ilaaway, intaan dana kale ilaaway, darteedu fikiray ayaan, oo aan dana kale ilaaway, darteedu fikiray macaan. Labtayda waxaa ku duugan dushaanay ka muuqanayne, haddaan furan lahaa dabnaha dadkaan ceshadeen ilmada.
Haya, wuxuu haddaa nolosha hadda niyadeyda waxa ku jira haddaa la furi lahaa, dadkaa mataqaana qiiran lahaa, ma fahantay? Dee cidna hooyinta may ceshateen oo kale. Yaa wuxuu ka hadlay jacaylka Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay qulubteeda waxa ku jira dadku inay ogaan. Sababto dadka qaar baad mataqaanaa de markiiba is ogaan lahaa, de markiiba kale cidba isma jeclaateenba. Ahaya.
Dadkaan ceshadeen ilmada. Labtayda waxaa ku duugan dushaanay ka muuqanayne, haddaan furan lahaa dabnaha dadkaan ceshadeen ilmada, dadkaan ceshadeen ilmada. Wixii duhur iyo habeen dushaada canaan ku dhacay, wixii hadalaadu
Ahaa, wixii dushaadii canaan ku dhacay, dushaada ku dhacay. Ahaya.
Daran dul iyo hoos lagu yidhi, layidhiyo layidhi. Wixii duhur iyo habeen dushaada canaan ku dhacay, wixii hadalaadu daran dul iyo hoos lagu yidhi.
Canaan dushaada iyo amba hadal xumaana lagu yidhi dee mataqaanaa dee laba qof oo isjecel niyow, haddii laba qof laisku arko la dhaqo, laba qof oo isjecel yihiin, qof unba wax laga sheegaa, la dhahaa inuu qofka muxuu ku dooratay, qofka muxuu ku doortay oo la dhahaa magaranaysa. No, horta dadku marka qaarkood wallahi waa isku nacab. Dadka Soomaalida siibahaan, dadka jecel, dadka kale isjecel, wallahi waa isku nacab. Sababtaa qof bay kugu direen qofka maxaad u jeclaatay, isagoo qofka jecelo dee amba hobbigiisa amba dareenkiisa amba yaa ma fahamta qof kale dareemin ayuu dhahay maxaad u jeclaato kale yaa. Marka adduunyada weyn dee adduunyada.
Dhib aan dumar qaadan karin adaa u dulqaatay oo aniga dayri noqday. Dhimaya sidaad u tidhi dartii xabsi aan galay. Dhimaya sidaad u tidhi dartii xabsi aan galay.
Waxaa tiri anu moo daynayaba macanu saan u fahmay, aan u fahmay mataqaanaa ayaan heesta u fahmay inaan ka Anshax gabadha waa loo diiday oo malanayaa saan u macnaha aan u turjumsaday, macnaha aan u fahantay u fahmay. Marka isna jeel buu galay oo inantaa lagu yidhi maxaa ninkan ka rabtaa, oo inantaa lagu xidhay oo jeel bay gashay oo jeel buu galay oo waa la isku baaba'ay oo dee qoysaskaas ku dadka familigaas ku baaba'ay baa laga yaabaa, familigaas ku baaba'ay baa la malanayaa. Ninkana jeel buu galayba. Iyaduna waxay tiri anigu waxay doonto baa noqotee, anigu ninkan mama diinayaba, yaa ma hadal iyo dhammaan mama diinayaba. Macnaha wuxuu waxaa tahay gabadh karti leh. Alla ilaho gabdho hadday saa ahaan lahaayeen ka warramo.
Ayaa bulshada u duruusa, bulshada u duruusa, ayaa bulshada u duruusa. Dhib aan dumar qaadan karin adaa u dulqaatay oo aniga dayri noqday. Dhimaya sidaad u tidhi dartii xabsi aan galay. Dhimaya sidaad u tidhi dartii xabsi aan galay. Ayaa bulshada u duruusa, bulshada u duruusa, ayaa bulshada u duruusa.
Ayaa bulshada u duruusa, ayaa mataqaanaa dee amba cashara ula amba haya. Heestana waa hees qiiro leh, heestana waa hees qiiro leh. Marka asxaabta qaaliga inagu sii badan maayo, kolley waad qiirooteen, anba waan qiirooday, saa wada qiirooteen. Marka asxaabta qaaliga waa inaad heestan kasoo dhiibataa. Kolley dadka isjecel way dareemayaan, laba qof oo isjecel way dareemayaan oo heestan si fiican bay u dhegeysanayaan oo dhegahooday maqashinayaan oo in badan way maqashay. Marka heestana waa hees jacayl ah oo Anshax jacaylkiisa u qaaday, sidaad ciwaanka ku aragtaan Cabdirasaaq Anshax. Marka asxaabta qaaliga intaan ku kulmayna kulanti dambe waxaa inaga tegaya barnaamijka wayna share gareysaan. Waxaa inaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.